Ilyas Idris iyo Ugbaad Aragsan oo gurigooda aan marti ku ahay oo si qurux badan oo kal iyo laaba ii soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Waxaa la odhan karaa waa laba fanaan oo kala isamin, waa dadkii la yaqaanay. Marka aad baan idinka mahad celinaya marka koowaad.
Adaa mudan walaal, annaguna waan ku faraxsan horta inaad gurigeyga noogu timaado. Annaguba dee barcaana kuugu nimiyo, na soo dhaweyso, waa isu tuur weeya sheekadii. Ku soco.
Marka barnaamijkan waa barnaamij cusub, waxaa la yidhahaa yaa Ilaahay garanaya, waxaa la yidhaahdaa barnaamijkan Seven Question and Three Songs.
Sheeko dhamaatay.
Waa sheeko dhamaatay. Barnaamijkan wuu cusub iyo waxaa lagu daafuray, waxaa inoo daafuray wasiir baa halkaa furay, ma maqli jira, waxaa inoo daafuray Ugbaad Aragsan baa inoo daafurtay, fanaanada weyn. Barnaamijkeenu saasuu bilow inoogu yahay. Marka laba su-aalood iyo hal hees, laba su-aalood iyo hal hees. Heesuna waa bilaa music, waa kalaas si waxaa laidinku qaadaya codka foolmoolaa laidinku qaadaya, ma garat, si macal culimada ugu raaxaysato muusigay diidaan soo maha. Marka
Gadaal baan ka xasuustay.
Marka asxaabta qaaliga, su-aasha koowaad horta asxaabta salaam ma su-aal maha taas oo ku sheegay su-aal maha.
Taa su-aal maaha, waxa sugaysay banne. Asxaabtayda aad baan idin salaamaya meel kastaa joogtaan iyo tuguray barwaaqaba, taageerayaashayda, taageerayaashiisa.
Maasha Allah.
Inaan kaa kamarada dabadiisa jooga taageerayaashiisa aad baan isagana u salaamaya.
Hadii qof u garanaya.
Waxaan idin leeyahay qalbi to qalbi.
Qalbito, maasha Allah. Waa qofaan hadalku dhibayn oo jixin oo bilaa buurbuur oo Ilaahay. Marka qaar baad moodaa naqas kunaya haddii kamarada saa lagu qabto ma ogti, laakiin waa maasha Allah. Su-aasha koowaad, heesaha saddex nooc ilaa afar nooc marka loo kala qaado, heesa qaar waa kulaysi oo qof baa la kulaysanaya. Igu digana dib u joogso, waa kulaysi garata. Maxay ahayd toy? Heesaha qaarna waa ammaan oo ku xasanaad oo kale, digsikii wiriiriyo waa ammaan.
Xilliguu ku di'i jiray.
Heesaha qaarna waa jacayl oo Khadra Daahir oo kamasa iga dhiceen ilmadu dhulabaarsatee isha waa waxa weeye calaacal weeye. Heesaha qaarna waxa weeye waa
Waa wax intaa udhexeeya.
Waa intaa udhexeeya. Miya wixii waa gari waa ruux durkish. Adigu kee jecesha, kee jecesha?
Waxaa intaa udhexeeya.
Oo maxaya faahfaahin ma luwe, faahfaahin faahfaahin yo.
Anu waxaa jecel horta, inkastoo heesaa wada jecel oo dee jacayl iyo mid walba ujeedo gooni ay leedahay oo ay meel ku socoto dee, oo hees kastoo la qaadaba qof isagu si uu ujeedaysanayo.
Isku mid
Laakiin anigu waxaa jeclahay heesahaan jacaylkana ahayn, nacaybkana ahayn, sida aadna taasha daba sidin oo kale.
Dantaada ka agtoo kale.
Aad iyo aad, adigu isku filowde.
Adna taada kaye waa fahmay. Adna taasha daba sii.
Waa kuwa.
Waa heesaha iska caykaasi. Marka hadii gorel waa dhiirigelin baa la dhahaa saas. Waa dhiirigelin qofka naftiisa dhiirigelinaysa.
Aad iyo aad. Ha, isagow.
Is ogow.
Aad iyo aad.
War wallahi waa la janad. Waxaad ii sheegtaa qodobka kale waxa weeye heesahaaga heesteed ku nacabta.
Waad qodobaysatayba.
Ha.
Wallaahi heesnima necbid ilogbaad kale ma
Aan ku adkeyn asxaabta, asxaabta ku adkeyn.
Asxaabta waxaan jirin ma sheegi karayo.
Hees in aad tiraahdo niyow heestaa haddii imika ay ahaan lahayd oo kale magaranaysa mid beri horaa alla wallahi waad ka yar qurxin lahayd, halkaa waxaad ku dari lahayd turuuf iyo wax noocaas.
Wallaahi dee way jirtaayo, waad is odhanaysaa, laakiin mar kasta marxaladaad marayso waa inaad ku kalsoonaato.
Nooca calaamada caawa ku yaacnay.
Mar kasta marxaladaad marayso waa inaad ku kalsoonaato. Markaa soo bilaabay halkan marayna maalinkaba aad baan ugu kalsoonay.
Ku adkaysatay.
Imikana halkan maray aad baan ugu kalsoonay. Markaa midaan nacabay ma jirto heesahay.
Waad ku adkaysatay markaas maaha.
Aad iyo aad.
Su-aashan waxay ku lid tahay su-aasha haddii goraal fanaaniinta la weydiiyey, heestibada ugu jecesha. Marka waxaa jirta mid baa jira, fanaan baa jira doona hees agoona haysan kara oo nici kara, saas waa ma garanaysa nacalla oo deedna xanuunka inuu isdhaafiyaan doonayna hortaa maartaa hortaas aniga.
Aad iyo
Marka laba su-aalo saasay ku qabnaa.
Aad iyo aad.
Hal hees oo macaan oo aad u soo xusho oo aad in yar taga uga una wada dhamayn mayno, intaad u dul cararto kooraska u dhibo dadna way ka daahina warka.
Ilaa kooras haddii loo dhiibo.
Kooraska waa meesha la sugayo, kooraska waa meesha la sugaba.
Marka ma kuwayga mise waa kuwa?
Kuwaaga wey, waan ugu dambaysiinana kuwa kale.
Xaqlaha qalbigii xisko, xaalada nolosheifko, baraha xubigii cilmo, xabiib lay Ku noqde Cabdiya Xasan ku dhala nolosha ku curta xanaan Xamsiyo Kooriya Ixsaam Xariir Axmed iyo Shiyam Shiyam Shiyam. Laa ilaaha wadiga haysa.
Alcaalam waa maroob baan helay ya. Codkeeduna waa natural. Dadka qaar waa iska keenkeen saacadaha markaa heeskeeda. Wallahi waa natural. Markaad dhegeysanayso waxaa soo sawaraya haddii bilaa music ku haysto. Halkaas baan hees ka helayba. Kelmad baan ka helay.
Haye.
Su-aashaas waxa weeye, horta waxa ubad baa komisomin oo ah, inkastoo la iska wada ogiyo dadka wada ogiyo.
Aad iyo aad oo weli.
Aad iyo aad kuma fogaanayo, waa meel dhow.
Aad iyo aad.
Inan baa jeclaanay mise inan?
Horta alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wixii Ilaahay ku siiyey.
Wuxuu Ilaahay ku siiyo way hadiyad.
Laakiin waxaad yara Niyadda ku yara ila qofka waxba iska yaranaysan karaa. Wax baan jeclaa hortay inuu noqdo inan baan jeclaa.
Wallaahi anugu horta ubadku walaalo alxamdulilah lacag laguma helo, dollar laguma helo, waxaad ku helaysaa ma jirto. Marka inan iyo inantuu Ilaahay ku siiba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin inan baan iska yara jeclaan.
Alxamdulillah. Qof walba inuu jecel orod.
Laakiin maasha Allah waa inan.
Maasha Allah Wixii yimaado waxa
Waxaa kaloo sheegaya halkaana wax yaroo kale iga soo dhex baxay iskaro. Waxaa kaloo sheegaya waxaa jira dad ku mashquulsan uurkayga, uurkayga, uurkayga.
Allah Wallahi aad wallahi.
Dee qof kastaaba uur wuu yeeshaa. Saaca laga bilaabo aniga odaygayga waxaan isku raacnay uurkaygii inaan only me ka dhigin.
Dee ilaahay u daayo, war yaa Ilaahay u Wallahi horta taa waa runtahay, wallaahi meel aanay wareegayn horta ma jirto.
Faraayiga laalaabta. Ma jirto.
Dad fanaaniintuna uur way qaataa.
Aad iyo
Adiga kaaga maxaa tooshka daba suray?
Ma garanay walaal, laydh bay la daba yaacayaane. Ilaahay idinka damiye laydhkaa la daba socota.
May Midda labaad baa sheegaya, maalin baa sawir yaroo carruurtu leedahay baa aniga iga soo dhexsatay moogta. Facebook qof soo dhiga. Ilaahow qof maasha Allah ku qoraya qalbiga xanuunay. Qof waliba waa guraa dhalay. Ah, maasha Allah ma jirto qofku haddii
La iskama jiidho guriga. Haddaa lagu odhan adaa maalinkiiba 100 jeer maasha Allah la isku yidhahdaa.
Ilahay waxaa jira walaal dad yara ada doonaan oo kaaga dhacay eeg dadku wada maasha Allah waxay qabataa inaad qofka wax kaaga effect kaa gaadho ayay qabataa moogta. Markaas qofka isaga muhiim u maasha Allah qora.
Waxaan leenahay maasha Allah noo dhaha. Dadkan ku mashquulayana dee qof kastaaba uur wuu yeeshaay. Annaga iyo odayga waxaan isku raacnay saaca laga bilaabo markaad naga dayn weydeen buuq Only me ka dhig.
U daayo, u daayo, u daayo, Only me. Waan ka warranay, Ilahay baa idinku dhaafay.
Way fahanteen. Aad baan idin salaamaya inta samaha jecel, xataa inta xumaha jecel dulqaadkeedaanu leenahay, aad baan u salaamaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qof mar walba qalbi wanaagsan oo kaftan leh oo waxa kugu aanad kaag xiisan haddaad agteeda timaado xumaanta ka daaya.
Aad iyo aad.
Su-aasha labaad, markaad fanka soo gelaysay wax aad istiraahdo caqabad oo imika marka fanka soo gelay firasa maalintii koowaad waxaa tiri walaal maxaa soo dhaqaaq laga galaa meel aan u dhaqaaq fanka gal baan tahay waxgaad dhaqaaqi saharaasaa u eegaa. Maalintii waxaan tegey meel qaaci la fadhiyo ayaan tegey markaasaan hay.
Horta waxaan si gaara uga mahad celinaya fankayga kow markaan soo bilaabay. Way jirtaayo aniguba maalinka fanka bilaabayay gurayo.
Ha, dhibaata jirta.
Waa la sii jeestaa soo maaha? Dadkii waa kusoo jeestay, waa la jeediyey. Ila Ilaahay baa run jecla, dadka waa lasoo wada maray.
Wallahi waa
Laakiin waxaan uga mahad celinayaa fankayga oon aad iyo aad uga mahad celinaya ilaa halkan uu soo gaadhay, Axmed Uli Ibraahim Maxamuud Furin Dhaciltire, Mustafa Saleebaan Cabdi Cawaale, sidoo kale Maxamed Miir, Alla naxariis jannaha ka waraabiyo, iyo odaygaygoda iminkay wadaba.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad baan uga mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay intaad ii tarteen Alla dhankiisa ha idinka taro.
Allah wallaahi warku waa dhay. Laba su-aalood waa qabtaa kala subax sumar baa dhimanayo.
Ana mid anaa samaystay.
Abdullah samaystay ana ciyaalka hore macal barnaamijka wala wada wala, laakiin waxaa loo fanaaniin aan u socda waa lagu gacan galaan isle. Hal hees oo fanaanad hore ah oo lajanada qac ku sii.
Waaye. Hadali dabola dadka aan ka qarin jiray oydani ay tidhi sheeg. Hadali dabola dadka aan ka qarin jiray oydani ay tidhi sheeg. Dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, moogtahay diyaar Amise waxaaban daya Haydilo jacaylkuye.
Fadhiga ayay dooliga Hee hee. Ya ilaaha alcaalam.
Ku dhameeyey.
Koorasku halkaas waa dib wada wajala saafila.
Kooraskii waan iskaga hadhay.
Yaa ku daran la Ya Allah ku dhasho.
Ilaahay ku hadhay. Kooraskii waan ka hadhay, Ilaahay ku hadhadma.
Waay waay, maasha Allah, maasha Allah. Khasab waxaan kugu yidhi intii waa la muraaqooday ba. Fanka heer intaan ka fog ka gaadh maslada mise ganacsataad ku socotaa Akhrataan?
Maya, horta waxaa la dhahdaa qof kastoo fanaan yahay arday ma dhaafo.
Haye.
Marka anigu dee horta fankii waan soo galay, maasha Allah, meel qurux badan waan ka maraya.
Maasha Allah.
Laakiin halkaan u socday xataa cuduuska geedka ma gaadhin gurayo. Ma fahanteen? Laakiin fanku waa hubbigayga, maaha shaqadayda. Waxyaabo kaloo shaqadayda ahi way jiraan oo iminka hamigayga ku jira, laakiin waxyaabaha laftirkooda waa only me iminka la yaacayaan.
Haddii kale la yaacayaan.
Aad iyo aad.
Xayeysiin aan loogu talagelin bay sameynaya maanta.
Aad iyo aad.
Marka waa only me. Waxaa idinka khasbay. Maanta waa Wallahi waa la sheegi lahaa.
Waxaa iyagaa keenay mar hore la sheegi lahaa. Iyagaa nala daba yaacay toosh. Aad iyo aad.
War waxaan leeyahay intaas waa inan qalbi wanaagsan Ugbaad alla hadaystay, wallahi ubile otle haadhiyadii odageedba waa dad qalbi wanaagsan. Maasha Allah.
Anu marmar baa isiraahda ma kusoo qortaa YouTube-ka, Facebooka, ama naga baqda ama
Ha laga hadhaniyo. Ama naga baqda ama naga xishooda.
ama Naga baqda ama naga xishooda. Markaa mar haddana saa sheega nin feedho laga baqa maliida waa iska xeebay.
Wallahi horta dumar hadday noqoto anaa ku arko taad cuskato, wallahi ubile dhaktar baa laga qaadaya ya. Marka Intaas waa Alla yaacayna.
Kafta weeye intaas. imika laftirkeeda alla yaacayna. Cabsi baadna geliseene.
Ha, wallahi bilah shaki wax walba aad ka gelaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkani dadkii maaha, dadka horta inta badan way qalbi wanaagsan yihiin.
Aad iyo aad.
Maalin dhaweyto iyo Facebook banal wax lagu soo qorqorayba, wallahi dadka inta badan waxaa lahaa war ma yaa waalantiin waa kala garanaysaa.
Wallahi waa qalbi wanaagsan oo Qofka laftirkiisa xataa wax qalada kaa sheega, waxaa laga yaabaa inay aragtidiisun siisay sidan aan xumaanba kaaga jeedin.
Waa qalbi wanaagsan.
Saa ma ogtahay?
Beenna maaha.
Marka ummadda
Ama uu xasuus oo adiga uu isiri taa mid aan ahayn waxba ku noqon mayso, wallahi waa caqli, wallahi ya Ugbaada iskata mooyey waxba ku noqon mayso.
Markaana waan jecelahay inta xumaanta jecel, inta samaha jecel, inta xumaanta jecel dulqaadaanu ku qaadanaanu leenahay, inta samaha jecel aad baanu jecelahay. Marka waxaan leenahay wax dhibaataa ma wadaan, annaguna ma wadno. Saad ii jeceshiin baan idin jecelahay, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Waxaa kolley sukaya keenaya waa jacaylo.
Wallahi waa jacayl.
Aad iyo aad.
Nabigaaba xadiis wuxuu ku lahaa hadaa sala Allahu alayhi wasalam, haddaad 100 qof oo ku jecel yeelato, 10 qof oo cadow u diyaar garow.
Sala Allahu calayhi Aad iyo aad.
Marka waxaan waa iska jirtaa.
Aad iyo aad.
Hal su-aal soo maha taasi ya.
Waxaan calaa hoos baad iigu dhamaynaysaa.
Waxaan
Way dhaafeen busaali.
Su-aasha kale, heesta aad heesahaaga ugu jeceshaa is tiraahdo heestaa waa dareen qaad oo xitaa aad isleeda waa kugu fuday markaad xitaa qaadaysay ama ma garanaysaa aad isleeda waa tii?
Aan soo xasuustay.
Ha.
Ixanta waa ii xasuuse, ixasida ina xumeeya, xasara ila daba wareega, xaalado igu soo abuura, xerkiyo dhaqankeena diida, Allah dambiga qaybiga xambaarta, hayay xabaalbaa inoo dambayso, xilba xilba iga furanaysaa.
Wallaahi waa beeno. Qofku waxaa la yidhi qaar baa intay buur ajar la yimaadaan ay dadku saf soo gelayaan, Cabdo tobankii kaasu bal hoo labaatankaygii sunniga sifirtu istaago, isaga daalaca loo raacaya, dadka dibadda laga saaray musu calaasha keliya. Xantu waa nacdalad weyn.
Aad iyo aad.
Ma fiicna qof in la xanto.
Inkastoo la yidhi imika xanta farnin bay noqotay, waxaan maqmaqlaya.
Adigu horta waa ku macaash dil lagu xanto, wallahi waa ku macaash. Aakhirada hadda waxba la teglo sifra ayay dadku kusoo wada xaadirayaan iska keenkeena.
Horta anu haddaa qof layla xanto maaragtay, marka imika qofkii soo galo, adna meesha ma joogtaa, markaas Horta guriga maalinkii soo maad lahay sidaa.
Igaa sarbaysaa. Weliba wallahi takaarka waa hadal caddo, hadalkaagu waa
Wallahi wallahi anu ma qofkii.
Markuu yimaadiyo horta adiga anoo isilowsan waan bilaabaya. Horta guriga waa adiga igu lahaa sidaa sidaas maxaa ka jira ya.
Ah, awal Maasha Allah, maasha qofkaas kale uu fiican yahay, waxba laabna macni waa sida uu kugu hor joogo ee aad ka arkayso ayaa ka daacada, ma garatay? Barnaamijkeena Amay hal hees baa hadhay.
Soo xidhnay. War way dhammaadeen de.
Adaa heestan iska gashtay, heestan adaa watay.
War Ilaahay wadiga hees.
Waxaan ku uri teebaad ugu jeceshaa kuudha wadii qaaday.
Ilaahay yaa yaqaana de.
Markaa imika hees aynu kusoo xidhno oo adigu aad leedahay oo weliba kuwa dhiirigelintaa inoo qaad, kuwa dhiirigelintaa dadka waxaan ku uri dabka ku furaya.
Haddaan soo xasuusta dhiirigelin miya, haddaan bedeshana maxaa dhacaya?
Hadaa doonto nooca.
Naftayda ku jirabano waxay haysa jamashada.
Ayaay.
Adan ku jeelanahayo jacayl baad igu abuurtay. Alalalala. Hayeshee dambay hor joogta jir baa igu helay banaan jarbaanka lushaa khatara gurayow. U xidhmay barnaamijkii.
Gaagaabis bay naftiga ka jirtaa.
Ku xidhmay barnaamijkii.
Korka xagga le haye maxay tahay?
Kooraska soonigan ku uri ana kooraskan ka hadhay.
Jirbaa iga helay banaan jarbaanka lushaa khatara khatara yaa ilaah meesha ugu maxaad wallahi kaga hartaa yeelko waan ku qaadanaynaa baraarsan waa waxa ku waa la jinad.
Aad iyo aad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalkii Guray inaanu soo meel kastoo wada muuqanay, qofaan taageero.
Walla aniga xaafadayda Walla aniga xaafadayda horta inantayda horta ubaad baa sheeka horta ku hay, sheeka ku hay.
Faraxsanahay. Anigu Gurayo Adoon riwaayadba matalaynin Mar haddaan halka kaarka waa iska qosla.
Hee. Intii yaradaa ku furi jiray barnaamijka way qulubtay.
Wallaahi billahi.
Hor sheeka ku haya, sheeka aad xasuusisay inantayda yare curadda Ugbaad baa la yidhaha moogta.
Aad iyo aad.
Markaad soo gasho baa marka yaqiin magaranaysa.
Ha. Suuldhabaale waa hadal haddana waa si gooni.
Ugbaad Ugbaad maa leeyahay.
Ha.
Show way isafgaraysan isku dhagaxtii.
Waxaa tiri malaaxtaadaa kaalanti.
Wallahi waa aragay way ku darta baraartii noqonaysa. Marka waxaa ku aad ba xaafadeeda lagaaga taageera kaagastarnaysa.
Xaafadaada aad baan u salaamayaa, afartaada caruura kamisoonta laftirkeeda adiga kuusoo socota.
Laftirkeeda niyo.
Oo only me adiga laftirkaaga aad baan u salaamaya.
Wallahi wataa Ugbaad shakida anoo shaki.
Aad baan u salaamaya islaantaadana waa dumaashida iyadana aad baan u salaamaya.
Masha Allah. Masha Allah, masha
Waxaan leeyahay dumaashi kaliya laabsalaan Hargeysa ka timiya Burco lagugu soo diray.
Yaa ilaaha caawa saxan mise haye haye.
Dawaka warku waa isku dhan yahay.
Warku waa dhan yahay. Marka maxaad gabagabadii gunaadka odhanaysaa?
Gabagabada.
Intaana soo xidhi barnaamijka niyo waa xidhaya kane.
Adna gabagabada lahaa na gunaanadkaan lahaanay.
Haye waaye. Marka anigu dhinacayga waxaan idin lahay asxaabta qaaliga intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad kaliya laab waa intaa yidhuun baan soo watee waa sida kacay baan.
Warkuna waa Haye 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 ha.
Kuwan de kuwan ku galay halkaa baan anigu sheegay.
Falaysa minak war waxaas waa ka tagbe waan bilaaba soo ma.
Kuwan halkaas sii jeed ku galayna waa kuwan eeg, iftiin baa kaa dambeeya sugaawey ma aragtaa?
Ha wadna.
Iftiin baa kaa dambeeya.
Dee albaabkaa tagtee markaasi anuu albaabkan jooga imika.
Ya.
He, diyaar soo maha? Iga diyaar hawtayniyo.
Diyaar ya nus Ma iga haysaa codka?
Haye. Haye.
Codka kanaan ku duubaya.
Ha ha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barooqeedi lakii ahaa asxaabta qaaliga Meel kastoo dunida dacladeeda ka jirta.
Muuqdaan.
Adiga meel kore ka dhasa, adiga marka hore anoo keliya laygu qabanaya moogtay sidaas waa lasoo gaabinaya, ma lasoo gaabiyey? Yaan idin haya sig sig ma haygu qaban, haygu qaban waar hadhow way gaabsanna walaa dhidka ka gaabsanna kada.
Waxay moodeen in laysu keenay.
Haye haye.
Inaan wada fadhino muran ka galaya.
Haay, waxaan doonaya inaan yaa ila jooga he oo deedna wa aad soo boodo mar halka mar miyaad raacan kartaa wallahi way diyaar diyaar hawniyo.
Cagahayg ma muuqdaan.
Way taas way taas.
Ay soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqoyda lakii ahaa asxaabta qaaliga meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house CB drama actor because bidla timano fortuna.
Wala ma aamusi karaya isku wata.
Waa nagu wada balaari anaa kuriye nagu wada balaari.
Walaa ma aamusi karayo.
Way nagu wada balaari. Aan bilaabaya, waan kusoo noqonaya niyo.
Kusoo noqo waaye.
Ayo.